Axad alkutaab ba wuxuu ku bixinayay tusaale Imaam Shaaficiy iyo Einstein, Albert Einstein. Waa laba ramsi oo nin waliba fannigiisa marmuuq ku yahay, dadka waaweyn ee laga dambeeya uu yahay marka magaciisa lasoo qaado. Imaam Shaafici marka islaamka la joogo waa min ala'ima alkibaar, waa aimada laga dambeeya muxtaramka ku ah. Albert Einsteinna waa akbar caqliya fisiyaa'iya bay yidhaahdaan dunida soo maray, waa nin laga dambeeyo nadariyaadkiisi iyo aragtiyahiisii. Laakiin waxay yidhaahdaan labadooda baxthi ama labada manhaj ay isticmaaleen waa isu cagsi, waa laba manhaj oo laba qaab oo kala gedisan. Midi wuxuu raadinayaa khat ilbidaaya, xaggee wax ka soo bilaabmeen, wixii ka dambeeyey waa bidac iyo waxaan loo baahnayna waa in laga tuuraa. Khat ulbidaaya buu raadinayaa. Midna wuxuu raadinayaa khatu nihaaya, wax cusub see loo keeni karaa, see wax loo cusboonaysiin karaa. Yacni Einstein wuxuu raadinayaa madaahibtii fikriga ee wakhtigiisa taaliya mafaahimtii casrigaa inuu ka gudbo oo nadariyaad cusub uu keeno oo aqoonaan dunida oolin uu soo kordhiyo oo wax jadiida uu keeno. Imaamu Shaaficina wuxuu raadinayaa mafaahimtii saabiqa ahayd in lagu noqdo oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu noloshoodii dib loogu celiyo iyo fahamkoodii. Idan waa mas'ala salafiya, xagga hore uu celinaya. Walidalik buu kitaab risaala u qoray oo ah manhaj albaxth fi shariica, diraasaat usuuliya, oo uu boodhka ka hufayo in la xaqiijiyo wixii Nebi Maxamed ka tegay iyo sidaa loo daliishanayo, oo wixii bidaca iyo boodhee dambe ku yimi in laga hufo. Marka khatulbidaaya isaga manhajkiisu weeyaan, xaggii hore in loo noqdo. Scienceska marka isaga waa authentication, in la caddeeyo wixaasi wixii Alla yidhi iyo rasuulkiisu wuxuu yidhi inay ti marka la joogo. Laakiin Einstein wuxuu raadinayaa wixii hore o dhan inuu ka tallaabsado oo nadariyad cusub iyo meel cusub uu tago. Caaisha radia allahu canha ayuu Imaamu Muslim laba xadiid buu ka soo warinayaa, nebiguu yidhi, oo labada masale kala tilmaamaya. Xadiis waa xadiidkii ahaa "Antum aclamu biamri dunyaakum aw biumuuri dunyaakum", idinkaa og arrimihiina adduunyo. Yacni waa arrimo bidac iyo ibdaac u baahan, waa arrimo cusboonaysiin u baahan, waa arrimo tajaarib u baahan. Ama markay diinta joogto, nebigu wuxuu yidhi: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad." Ciddii ku soo darta diinta iyadaa waxaan ka mid ahayn waa lagu celinayaa buu nebigu leey alayh isalaatu wasalaam. Yacni waa labada khad ee labadan ninaynu sheegaynaa kala raaceen. Walmashkila cindana oo aynu u baahnay aqoon-yahankiinan dambe ina aada uga fakertaan, mushkiladayna haysataa waxa weeyaan hadda wixii umuurta adduunka ku saabsan muqalladiin baynu noqonnay. Gaaladu maxay tidhi iyo maxaa la sheegay, inagu laa ibdaaca fiina, waxbaba soo kordhin weyne, wax cusub ma hayno. Muqallad iyo taqliid, muqallid baynu nahy, taqliid baynu wadnaa, iyagaynu kaga dayanaynaa. Wixii diinta ku saabsanna bidac baynu wadnaa. Waa cagsigii aynu raadcaynayna, cagsigii cilmigaynu u wadnaa, oo ah umuurta dunawigaana waxay ahayd inaynu wax ku soo kordhinno. Umuurta dunawigahayd waxba ku soo kordhin mayno, wuxuunbaa laynoo sheegaya, waa qaadanay. Umuurta diinigaana waxay ahayd in laynoo sheego wixii Alle iyo rasuulku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam oo aynu qaadanno, laakiin bidacaynu ku daba wadnaa. Sida awgeed waxaynu leenahay horta marka la joogo scienceska modernismka saxa, ataxdiid baa saxa, in wax la cusboonaysiiyaabaa saxa. Marka diinta la joogo fundamentalismkaa saxa. Fundamentalist waa usuuli, waa kii asalka u noqonayay, waa qof aan bidaca dambe qaadanaynin. Idan marka diin la joogana waxaa saxa inaad asalka qabato, marka la joogo adduunna waxaa saxa inaad modernka qabato, waxba waxay ka dambeeyeen inaad u kacdo. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu leenahay markaa yaa intellectuala, yaa scholara, yaa indheergarada, Waxaan leenahay mas'aladaa cidda si fiican u fahamtabaa ah aqoon-yahan. Ninka wixii diineedna cahdu nabiyi u celinaya calayhi salaatu wasalaam markay joogto iyo diin, wixii adduunyana ibdaac ku jiro, wax cusub keenayo, hore u socda, kaasbaa aqoon-yahana markaynu dhankaa ka eegno. Si kale haddaynu u eegnana, waxaynu odhanaynaa aadanuhu maaha weel wax lagu shubo. Weel ma tihid, yani sidii cajaladda inta lagu buuxiyo un wixii lagu sheegay inaad soo celcelisuun maaha. Bani aadamku weel maaha, waa qof ibdaac leh, innovation leh, wax soo saar leh, wax cusub keenaya. Haddaba waxaynu leenahay muthaqafku ama intellectualku ama aqoon-yahanka ama qofka aan rabne mutacalimka ahi waa inuu noqdaa man lahu rasiid macrifi, qof kayd aqooneed leh. Kow, qof madhan waa inaanu noqon. Haddaad madhantahay waxba soo kordhin maysid. Qof aan madhnayn waa inuu ahaadaa. Jaamacaadka waxaa laysku siiyaa mafaatiix ilcilmi iyo cilmiga layskuma siiyo. Jaamacaadka inta badan qofku wuxuu helaa furaha cilmiga si aad aqoon-yahan u noqon karto, laakiin qofku wuxuu isbaro, wuxuu akhriyo, wuxuu markaad jaamacadda ka qalin jabaysaaba aqoontaba kuu bilaabmaysaa. Inta tan waxaa lagu siinayaa furayaashii, waa lagu train garaynaya, sida wax loo baadhaa baad baranaysaa, usuushaad baranaysaa, musطalixaat alqowm baad baranaysaa. Waa training jaamacaddu, waa tababar baad helaysaa. Laakiin after that baad researchka rasmiga bilaabaysa. Markaad imtixaanadani waxaan ka gudubto kadib buu qofku wuxuu bilaabaa researcheska rasmiga ah iyo inuu wax soo kordhiyo rasmiya ah. Saa daraaddeed waxaynu leenahay aqoon-yahankaan u baahanay waxa weeye waa qof leh rasiid macrifiya, waa qof leh kayd aqoomeed, waa qof le baynu leenahay qudra caqliya fi الnaqdi waltaxliili waltawjiih, waa qof leh awood hufitaan. Maaha qof un layskaga shubay waxe, waa qof analytic theory wata, waa qof wax taxliilin kara, waa qof waxa loo sheegay naqdin kara. Markuu naqdiga iyo taxliilku uu joogo diin, waa qof naqdinayo, hufaya, waxaan diinta ahayn ka reebaya, aaraada bini aadamka dambiye bidaca ka reebaya, usuusha u noqonaya. Marka ay joogto umuuri dunya, waa qof wax naqdinaya oo theorieska iyo nadaraadkan yaalla hadduu burin karo burinaya, hadduu wax ku kordhin karo ku kordhinaya, wax cusub keenaya. Idan waa qof taa leh. Waa mar saddexaadka. Aqoontu alcilmu lilcilmi walfanu lilfan maaha. Aqoontu waa inay suluuk noqotaa, waa inay dhaqan noqotaa. Waa qof hagid bulsheed leh, markaa aadanaha hagaya oo leadership attitude leh, inuu hogaamiyo u socda oo u socda waxa soo kordhee macrifiya aqoona inuu aadanaha ku hogaamiyo oo wax biiriyo. Sida daraaddeed waxaan leenahay aqoon-yahanka aan rabnaa haan la soo dhaamiyey ma aha, nin intaa la geeyey meel waxoogaa lagu soo shubay oo dabeetana si rikoodhka dib loo shidayo unuu intii soo celcelinaya maaha. Ee waxa weeyaan waa qof yes wixii la baray sita, yes kayd sameeyey aqooneed, kororhsaday, wax baxsiyey. Waa mar labaad waxaan leenahay waa qof caqli mutafatixa ah leh oo aan iska xambaaranayn waxaanuu sitay. Waxaanad sitaa waa aaraa bini aadam. Maalan markay scienceska joogto waa aaraa bini aadam, siba arts oo dhami. That's why artsku uu theoryga badan u leeyahay, ila waa nadariyaati, waa aragtiyo. Waxaa lagu odhanaya waxa kan aragtida reer galbeedka ama aragtida liberalismka waa sidan, aragtida shuuciyadu waa sidan, kuwa bidixda xiga waa sidan, kuwa midigta xiga waa sidan. Hadday dhaqaalo tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo hadday bini aadamka iyo saa loola, everything aad soo qabato three four theories baa ka jira. What do this three four theories? Laakiin marka aad joogto in chemistry ama in physics ama caynkan, mostly kama jiraan, waayo iyaga labka inta la geeya unbaa la odhanaya theorygan ugu buray, kana waa sax buu noqday kaasi labka. Laakiin kan kale ee artiska xaggee bini aadamka lagu tijaabiyaa? Marka wuxuu dhalaabaa la qiimeeyaa. Shuuciyadda waa la tijaabiyey, 70 sane markay wadeen bay idhaahdeen naf ma leh, waa laga guuray. Tan kale waa la wadaa, haddii wax dhaama la helay waa laga guuraya. Haddaba waxaan rabnaa Ma rabno qof inta la soo dhaamiyey dabeetana wixii lagu soo dhaamiyey un dadka ku faraqa. Ee waxaan rabnaa qof caqliga loo soo furay oo kayd aqoomeed leh. Kaydka ugu weyn ama aqoonta ugu weyn waa aqoon diineed. Aqoonta ugu weyne waa aqoonta sheegaysa inaad Rabbi barato. Afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma inamaa yatadakaru ulul albaab. Miyay siman yihin baa Ilaahay leeyahy? Ka wixii Alla soo dejiyey garanaya inay xaq yihiin fahmay, indhoolaha miyuu la mid yahay baa la leeyahay? Xaqiiqada ugu weyne jirtaa waa Allah subxaana wa tacaala. Ninka akbar xaqiiqa garan waaye, waxa kale u garta qiimo ma leh. Waayo, qaar baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: wacd Allah laa yukhlifu Allahu wacdah walakina akthar annaasi laa yaclamuun, yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Ilahay qaar buu ku tilmaamayaa, Ilaahay wacdigiisu waa xaq baa la yidhi, Allana wuxuu yaboho ma khilaaf. Dadka inta badani waa wax magarataa la yidhi. Wax magarata inta lagu sheegay ayaa haddana cilmi loo sheegay. Markii la yidhi waa waxgarato, wax magarato, ayaa haddana waxaa la yidhi yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, in yar oo nolosha muuqaalkeeda saraabay garanayaan baa la yidhi. Aakhiro iyo xaqaa'iqdii weyneyd iyo Rabbi iyo janno iyo naar iyo taa garanba maayaan baa la yidhi. Idan aqoontu hadday xaggaa garan weydo, aqoon maaha tirsan. Si kale markaan u tilmaamo, mutacalimku, qofka Soomaaliyeeda mutacalimka, waxaanu ka rabnaa qof samayn kara cultural revolution, qof hufi kara dhaqanka Soomaalidu ay leedahay, qof samayn kara maskaxda qofka Soomaaliga wax ka bedeli kara, qof thaqaafaadka dalkeennii yaalla sixi kara. Waxaan ka rabnaa qof noqon kara hoggaan. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Waxaan rabnaa qofka mutacalimka ee cusubi inuu noqdo qindiilkii ama iftiinkii ummadda horkacayay ee u ifin lahaa meeshay u socoto. Ma aha muthaqafka aanu rabnaa ama mutacalimka aynu doonaynaa mutacalim calooshiisa u nool, maxaan xoogsadaa u nin la ordaya, xoogaa baan soo bartay, xaggee baa lacag badan laga helaa, xaaraan iyo xalaal baan kala eegina, wax walba liqa. Ma aha, maaha qof calool u nool, maxaa la liqaa qof u nooli. Maaha mutacalim, maaha scholar, maaha intellectualka rasmiga ah. Xooluhuba way yaqaanin sida loo dhargo. Umamkuna marka waxay rumaysan yihiin la bedelo. Waddankaynu ka nimi qabyaalad baa taalla, dhaqamo xunxuno tiro badan baa yaalla, maamul xumaa yaalla, wax fiicanina waa yaalla. Lakiin waxaan u baahanay dhaqankaa in la hufo. Maaha mutacalim ninka markuu xaggoo tago reerkoodii u safka ka gala, maxaad soo kordhisay? Awalba odayaal waanu haysanay reer hebel difaacaye. Haddaad adna qalin iyo buug la tagta adoo reer hebel difaacaya, maxaad ka soo lugoysay? Maxaad soo kordhisay? Qabiil in difaacdaa meeshii waa joogtaa, qabiilku dooraba ha noqdee. In dadka qoloqolo u qaybisaa waa joogtaa. Masaladaa khubaraanu u leenay, ugama baahnin mid Uganda ka yimi iyo mid meel kale ka yimi toona wax ka weydiin mayno, experts baa jooga. Waxaynu u baahnayn caqliyadaa ciddii bedeli lahayd. Waxaynu u baahnayn cid wax soo kordhisa, cid dadka aragtiyahay haysteenee qaldanaa hufi karta, cid wax aqoon noqota, cid aan aqoon-yahan ku tilmaamno, cid dadka jidka qaldan ka toosin karta. Yes, dadku waa tiro badan yihin, afkaarteenina aad bay ugu badan tahay, laakiin ummad kasta wakhtiga isbeddelkii hore waxay gashaa in afkaartun laga hadlo oo aan materialku wax badan isbedelin. Maalan casrigii Nabiga calayh salaatu wasalaam iyo saxaabada materialku wax badan isma bedelin, laakiin maxaa isbedelay? Cuquushii dadka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqaale abuur iyo baabkan ma u dhaqaaqin, wuxuu u dhaqaaqay cuquusha bini aadamka inuu bedelo. Wuxuu u dhaqaaqay rijaal qiyaada wada qaban kara inuu soo saaro. Wuxuu u dhaqaaqay umma dhammaanteed qaa'ida buu soo saaray. Nebi Maxamed arday kama tegin, qaada buu ka tegey. Waa kala nooc. Marka aad Sheekhu muriidiin markuu soo saaro iyo markuu soo saaro rag shuyuukha oo booskiisa iyo boosas kalaba fadhiisan kara, waa laba sheego kala nooca. Copygaaga inaad soo saarta maaha, ee waanaad soo saartaa qof adiga wax ku dhaami kara. Halkaad adigu dadka ku haysay, ka kaa dambeeya waa inuu tallaabo ku dhaafiya oo dadka hore usii wadaa. Laakiin hadduu noqdo copygaaga, waxaa laga yaabaa inuu inkaasii liito, weliba halkii aad joogteen halkasii yaro hooseysa inuu gaadhsiiyo. Idan Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey culturekii iyo caqiidadii iyo dhaqankii iyo maa bil anfus buu bedelay. Taa markuu bedelay, saxaabadiina intay shucladaasi qaadeen, ifkaa intay qaadeen bay dunidoo dhan geeyeen. Maanta caalamulislaamiga aynu ku nool nahay wuxuu u badan yahay intii saxaabadu furatay, raggii uu Nebigu tababaray calayhi salaatu wasalaam ee qaadada ka dhigay, intay iftiinka gaadhsiiyeen buu u badan yahay intaynu maanta weli ku nool nahay. Yurub xataa goormuu isbeddelku Yurub yimi? Wuxuu yimi casru tanwiir wixii ka dambeeyey. Casru tanwiirku waa maxay? Waa Renaissanceku markuu bilaabmay kadib, waa cusuurtii ay caqliga xoreeyeen. Oo maxay ka xoreeyeen? Diin khuraafo ay haysteen, diin khuraafo ay haysteen. Oo maalan qofkii xanuunsadaba waxay rumaysnaayeen jiman iyo waxbaa ku dhex galay, oo xanuunku inuu jin iyo shaytaan ka yimaadaabay rumaysnaayeen. Kii koowaad markuu soo saaray microscopeka uu yidhi maahae germs baa jirjiray iyo wax kale, waa la maagay. Waxaa la yidhi waa hartaqa, bidac baad wadaa. Kii yidhi dhulkaa wareega iyo waxbaa wareega, waxaa la yidhi diintaba adigu waad ka baxday. Waa la laayey, waa la gubay. Bruno iyo iyagoo nool baa la gubay. Galiile iyo inta la xidhay baa ilaa xad uu ka toobad keenay lagu hayay xabsiga. Qaar waxaa lagu qaaday maxay? Dilaan dhiiggiisu dhulka u dhicin, waa in la gubo isagoo nool. Maxaa waxaasoo dhan loo sameeyey? Diin khuraafaa bay haysteen, diintii Ilaahay oo la bedelay oo wax kale noqotay, oo intaa aragtidii Ptolemaeus iyo Aristotle iyo waxaa intaa la qaatay ayaa diin laga dhigay. Dee sayniskuna wuu socdo, wax horumaraya buu ahaa. Alana casru tanwiir bay galeen. Markay caqliga xoreeyeen ayay weliba waxay qaateen Bacon iyo nimankii la odhan jiray manaahijtii muslimiinta ee baxhiga ee cilmiga ahayd. Markaasaa waxaa bilaabmay Renaissancekii iyo wixii lamidka ahaa, inay wax soo korin karaan, wax dunida kusoo kordhin karaan, ilaa iyo technologyga maanta ay hogaaminayaan dunida ay keeneen. Idan isbeddelka bini aadamku caqligu ka bilaabmaa. Isbeddelku material la copygareeyo maaha. Material la copygareeyo, Carabtu daaro dhaadheer bay dhistay, laakiin ma waxbay soo kordhiyeen? Skyscrapers bay wada dhiseen. Annagaa daartayada tiina ka dheer, qoloba daar cirka qabanaysaa la wada dhisay, laamiye qurux badan baa la sameeyey. Waxaasi maaha wax waa bedela. Materialkaad soo kobiyeyso horumarku maaha. Horumarku waa bini aadamku aad bedesho, siduu u fakerayo, siduu wax u baarayo, siduu wax u qabanayo. Bini aadamku isagaa markaa dhaqaalaha sameeya, isagaa wax soo saarka sameeya, isagaa waxa ka sameeya. Germany dhulkaa lala simay, laakiin caqliga ay hore u bedeleen. Dhulka markii lala simay waxay ka dhigeen maxay? Malik ibnu Nebi baa wuxuu odhan jiray, markii dhulka lala simay Germany, haddii Jarmalka lasoo qaadi lahaayoo wadan Afrikaana la dhex dhigi lahaa, buu yihi, kuwa Afrikaanka ee deganna la qaadi lahaayoo Germany la geyn lahaa, kuwaasina meel dunsanunba iska noolaan lahaayeen, buu leeyahay. Kuwii lasoo qaaday Jarmalna wadan cusub iyo dal cusub bay sameeyeen. Yani waa bini aadamka siduu u fakerayo, siduu wax u arkayo, siduu wax u qabanaya la isbedelaa. Idan kaadirkaanu rabno maaha haan la dhaamiyey, maaha shahaado waraaqaad sidato xagga sarena cross kaga sawiran yihi, xagga hoosena ay ku qorantahay "In the name of law", bismi alqaanuun. Xataa bismi illahi raxmaan raxiim kuma taallo, bismi alqaanuun ay tii kacaanku bixin jirayba waxaasaa noogu qoraa. Tii Siyaad Barre waddanka Soomaaliyeed aanu ka qaadanay, xataa bismi illahi raxmaan raxiim ma lahayn, bismi alqaanuun baa ku qoray, in the name of law. Shahaado waraaqa ma tanfac, waxba kordhin mayso. Hebel waa master iyo waa first degree buu sitaa iyo laba master buu sitaa iyo laba PhD buu sitaa, hada ma tanfac, waa waraaqo. Laakiin haddaad adigu qof isbedelay tahay, yes, markaasay macno samaynaysaa. PhD gaagu wuxuu macno samaynayaa markaad tahay mutacalim rasmiya, scholar rasmiya markaad tahay, marka aad nolosha wax ka bedelayso, marka aanad thaqaafadii odayada dib noogu celinaynin. Laakiin haddaad intaad halkoo tagto safka halkii kaga beerto waddanka, markaad tagto aad tidhaahdo halkeebaa dhadhan badan, halkeebaa wax laga xadaa dowladda, halkeebaa wax laga khiyaamayn karaa, Farsamadaadu ay noqoto good accountant baan wax isweydweydaarin kara oo waraaqa beena soo saari kara, bahashana la bixi kara. Waxba tuuganimadunbaad xirfad u soo baratay, tuuganimada ayuunbaad xirfad u soo baratay. Marka waxaan u baahanay waxa weeyaan kaa maanta dunidana isticmaar jadiida jira, isticmaarka cusubi, new colonialismka cusubi waa isticmaar sida quraanjada dhulka maraysa unbuu kaa soo hoos baxaya. Gurigaaga adigoo dhistay unbaad arkaysaa un iyadoo quraanjo meel daldalooliso ka soo dhex baxday, jeexjeexu ka soo baxaya. Oo waa maxay jeexjeexu? Midunbaa kaa soo dhex baxaya kuleh alkhadamaat alcaama baan idinku taageeraya, caafimaadkaan idinka caawinayna, tacliintaan idinka caawinayna, askartaanu wax siinaynaa, shurdadaanu caawinaynaa, qaanuunka iyo maxkamadahaanu wax taraynaa, xuquuqul bini aadamkaanu kordhinaynaa, dumarkaanu xoraynaynaa, caruurta iyo xuquuqdoodaanu ilaalin. Waxaas ay u wadaane kaaga soo dhex baxayaan bay bulshadaba bedelayaan. Waxay yidhaahdaan dunidan dambe subversion theory, bini aadamka gudihiisaa laga jebiyaa ee laguma duula bay yidhaahdeen, gudihiisaa laga jebiyaa. Waxaanu rabnaa mujtamacaadkeeni way sii burburayaan, siyaasi ahaan, bulsho ahaan, dhaqaale ahaan, waa sii dumayaan. Taxadiyaad khaarij kuwa daakhiliyaba wayna haystaan, laakiin kuwa daakhiliga gudaha ka jiraba xaqiiqo ah, taxadiyaad dhaba ah, hadday qabiil tahay, hadday mukhaadaraad tahay. Maanta waddanka Soomaaliya gobollada, gobol kasta ama dowlad goboleedyada ama dowladaha madax banaanida sheegtay marka la isku daro, meel kasta budgetka dowladda budgetkii qaadka ku cunaan baa ka badan. Somaliland maalan budgetka dowladda waa 300 oo milyan buu ahaa, meelahaasuu marayay. Etoobiya qaadka qura ay ka iibsadaana 524 milyan bay iibsadaan. Qiyaas adigu, ummad mukhadarka ay cuntaa uu ka badan yahay maxay budgetka dhan ee dowladdu leedahay marka la isku daro. Ma inagoo qura may, xataa caalamulislaami waa la mid. Dunida Carbeed oo dhan marka la isku daro wasaaradaha tacliinta iyo wasaaradaha maxay sixada, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda tacliinta oo dhan marka la isku daro, wasaaradda sigaar cabiska ka lacag badan. Bal qiyaas adigu, caalamulislaam oo dhan marka la isku daro sigaarka iibsadaan baa wuxuu ka badan yahay wasaaratu sixa iyo wasaaratu tacliim waxa ku baxa. Waa Carab oo dhan markaad isku darto, bil balaayiin baa sigaar lagu cabaa. Idan isbeddelkaynu rabnaa daara maaha. Isbeddelka aynu doonaynaa ama mutacalimka aynu rabno ama scholarka aynu doonayno inuu waddankii tago, intellectualka aynu rabnaa maaha intellectual daar noo dhisa ama dhaqaalo sameeya, kaas maaha asalka. Waxaa asalkaa intellectual bini aadamka wax ka bedeli kara. Waxaana bini aadamka wax ka bedeli kara qof isagu bedelmay, qof isagu aqoon-yahan noqday, qof isagu muthaqaf noqday. Taxadiyaadkeena daakhiliga waa kuwa, waa xadkaas qabiil waxba ay ka socon waayeen. Dowladnimada Soomaaliya way isu yimaadaan, maxay qaadaan? Soomaaliyay toosoo, dabeetana way ooyaan. Shirarkooda waxaad soconaysaa, war wallahi waa kan Ilaahay soo hadeeyey. Cabaar markay ooyaan bay isdooranayaan oo qolo fanaaniini gabaydo oo heese la tiriyo oo calan la huwado oo caynka la sameeyo ayaa dowlad la doortaa. Dowladda marka hore la dooranayo reer waliba wuxuu isleeyahy dee ama madaxweynahaad heli ama ra-iisul wasaarahaad heli ama kambaad heli. Dee qolunbaa soo baxaysa. Qola markay soo baxdo, inta dambe waxay dhahaan, waryaadhe, nimankii reer hebel baa meesha qabsadee, yaynagu dowladoobin. Haddaba caga haya, afartiisa sane caguun baa la hayaa, ilan reer hebel baa laga ilaalinaya magaca iyo maamulka iyo maamuuska. 4 sano markaynu halkii un taagannahay ayuunbaa haddana heesihii dib loo qaadaa, Soomaaliya tooso. Waa kii shirkii 20aad baynu oran. Ma ummad 20 goor shirtaad aragtay waan dowlad u dhalanaynin? Kayf yumkin? Idan ma aha masaladu miyaynan shirayn, ma aha miyaynan dowlad samaynayn, ma aha. Waxa masaladu waxa weeyaan cultural revolution baynu u baahanay. Waxaynu u baahanay dhaqan bedel. Waa layna dhaqan bedelay. Ummad suldaankeedu qayilayo, madaxweynaheedu qayilayo, maamuuskeedu qayilayo, oo wada mukhadara, ummad qof waliba wuxuu soo gaadho uu xadayo, ummad qof waliba wax kasta uu qaadanayo inteeda badani, dee ma jirto. Waxaan theory-yadana dowladda hala dhaqaqayga waxa lagu odhanaya, maxaa dowladda uga qayb gali wadaadada? Maxay ka idinku ahlu taqwaysan haddii madaxweyne laga dhigo waxba isbedeli maayaan. Waayo dowladnimadu waa ummad eh, nin maaha, qof iyo laba iyo saddex maaha.
Waa ummad fikrad rumaysatay oo wax qaadatay oo ku socota. Haddaan taasi jirin, qof iyo laba iyo saddex iyo ka ugu daacadsan haddii la geeyo huwa.